Waxay u tababaran yihiin wanaag, qalbiyadooduna waxay jecel yihiin khayrka, waxaanay la mid yihiin dahabka. Bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin saameyn weyn oo ballaadhan oon odhan karo taariikh waarta ayay mudan yihiin nagu filan. Waxaan maanta u yeedhnay oo marti noo ah Naadiya, mana oga sababtaan ugu yeedhnay, waxaanay filayn si ayay kala kulantay. Gaadhi curyaanka la soo geliyo. Waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday. Waa mahadsantihiin.
Kalkaalisada soo gasho. Ilmaha dhashay hadda la soo geliyo. Doctor, soo gal adiguna. Kombiyuutarka wadnaha la soo geliyo. Iminkana boodhadhka soo geliya. Ogeysiis, waxaa maanta nala joogtaa geesiyaddeenna ahna dagaalyahan la dagaalantay xanuunka kansarka. Waa geesiyaddeena Naadiya. Alle fadligiis ayay ku bogsootay iyo kalsoonideeda iyo awooddeedaba oo ay kaga gudubtay xanuunka kansarka. Waxay xoogga saartay ee juhdina gelisay dadka qaba xanuunka kansarka sidii ay u dhiirigelin lahayd oo ay iskaga daaweyn lahaayeen. Dhiirigelin weyn ayay siisay, qalbigoogana waxay ku abuurtay kalsooni, iimaankoogana way awoodeysay. Bal aan maqalno faahfaahin intaa ka badan oo ku saabsan Naadiya.
Naadiya oo waa saaxiibaday. Hooyaday macaan baa ii dhashay iyada. Hooyo oo kalena way ii joogtaa booskeedii. Hooyaday naxariisteedii iyo jacaylkeedii oo kale ayaa aniga mar walba ii siisaa.
Naadiya waa mid geesiyada oo mar kaste la dagaalanta khatar kaste oo ku soo wajahan, xanuun walbana in ay ka gudubto ayay jeceshahay.
Hooyaday waa qof qalbi wanaagsan oo jecel mar kasta inay dadka caawiso. Hooyaday waa qof qalbi wanaagsan.
Umu Ciisa ugu dhowaan xanuunkan kansarku waxau hayay muddo gaadhaysa 6 sano, waxayna ka mid ahayd dadka faratiriska ah ee reer Baxreen.
Iyada daweynteedu markay bilaabmatay waxay ka bilaabmatay Baxrayn, sidoo kalena wadamo fara badan bay soo martay.
Markaan ka tago, video call ayay igula soo hadashaa, ima dareensiiso xanuunkeeda. Iyadoo qoslaysa ayay ila hadashaa. Iyadoo xanuunsanaysa ayay markasta nawaanin jirtay. Iyadoo xataa hooyaday bugta ayay rabtaa dadka inay caawiso.
Iyadu mar walba waxay jeceshahay inay farxadda la qaybsato dadka oo weliba iyadu siiso. Mar walbana asxaabteeda iyo walaaladeed waxay jeceshahay inaanay ka ag dheeraan. Mar walbana iyadu waxay istaagtaa boos ay qof walba farxad ku siin karto.
Waxyaabahan ka heli jiray waxaa ka mid ahaa waxay ahayd qof iska kalsoon oo markasta dadka ku dhiirigelisa in ay noqdaan dad Alle ku xidhan.
Oo ay dawadana si fiican u qaataan. Waxayna odhan jirtay, "Ilaaha ayaa idin caafinaya, wax dhibaato ah ma arkaysaan." Mar kastaad
Umu Ciise halgan weyn ayay ku jirtay markii ay ka ladnaatay xanuunka kansarka. Iyadu waxay lahayd bog Instagram oo ay dadka kaga wacdin jirtay, waxaanay dadka ku oran jirtay, "Cid walba oo xanuunkani saameeyey oo garab istaag iga baahan, waxaan diyaar u ahay inaan soo garab istaago, halkanna uu igala soo xidhiidho, macluumaad saxana waan siinayaa, waanan u sheegi doonaa dhakhaatiirta ugu wanaagsan uu qofkaasi aadi lahaa." Walaashay Naadiya waa qof wanaagsan oo bulshaawiyada mar walba muxaadarooyinka iyo meelahaas ay nagula kulmi jirtay, waxaanay ka warami jirtay tijaabadeedii ugu horreysay oo ay kaga badbaadda xanuunka kansarka.
Maasha Allah caleeg, iyadu waa fanaanad, yacni waxaan ka wadaa waxyaabo badan oy ku fiican tahay ayay qabataa, sida farsamooyinka uduga ee waxyaabaha lagu sameeyo. Sanduuqyo yaryar bay ku ridda, marka ay iibisana lacagtaa waxay ugu tabarucdaa bulshada dhibaataysan ee kansarku hayo.
Anigu markii u horeysay een ogaaday inuu kansari hayo, aad baan u baqanayay. Waxaan aqaanana muu ahayn oo waa waxaanan garanay siday wax iigu dhici karaan iyo waxaan ku sugnaan lahaaba. Inantanidada u ahay ayaa igu tiri, "Waxa kuu wanaagsan, Naadiya, inaad arrintan kala hadasho, iyadaana kaa caawin karaysa." Markii aan iyada xiriiriyeyna way soo dhaweysay, waxaana igu tiri, "Ha cabsane, qadarka Ilaahay baa wax walba ka weyn." Waxaanay sidoo kale igula talisay inaanan rajadayda dhigin oon Ilaahay ku kalsoonaado. Waxaana igu tiri, "Waxa u horeeya ay tahay inaad qabataa waxa weeye inaad qadarkaaga ku qanacdid."
Mar kastood xanuunkeeda weydiiso, waxay odhan jirtay, "Alxamdulilah, anigu waan fiicanahay." Dadka waxay ka odhan jirtay, xanuunka kansarku ma aha wax halisa, waayo dad badan ayaa dhaqso ugu bogsaday.
Anigu iyada markaan la hadlayna qalbiga ii qaboojisay, waana ii soo dhaweysay, anigana cabsidii ii haysay halkaasay igu daysay.
Walaashay macaan Naadiyaay, mar walba waxaad noo ahaanaysaa qof fiican oo anagu ku faanno. Adigu waxaad tahay geesiyad, geesiyad la dagaalantay cudurka, Ilaahayna garab ku siiyey. Mar walbana walaal wax wanaagsan baad samaysaa, dadkana waxaad ku dhiirigelisaa inaanay xanuunka ka cabsan.
Hooyo, waan ku jeclahay, waana kugu faanaa. Ilaahay ha noo kaa daayo oo ha noo kaa xafido.
Saaxiib Naadiya, mar walba sidaa u wanaagsanow oo u naxariis badnow, dadkana ugu dhibirsanow. Mar walba waan kugu ogaytaa, marna ha u ogolaan inay wax kaa hor istaagaan inaad saa u naxariis badnaato mar walba walaal. Mar kastana dadaalkaaga iyo garabsiinta aad dadka garabka siinaysid halkaa ka wad, marna ha rajo dhigin. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Qof wanaagsan ayaa tahay walaashay oo dadka caawisay, ka caawisay xanuunkan kansarka. Sidoo kalena waxaad qof markasta inagu wacyigelisaa khatartu xanuunkaasi leeyahay iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa laguna soo booqan lahaa. Dadaalkaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayr ayaan ku oran lahaa walaashay.
Inantaydii Naadiya, fariintan adigaan kuu soo diraya. Aad baanan kaaga mahad celinayaa wanaaggaadii samaysay oo dhan iyo dhiirigelintii aan adiga kaa helay. Wax badan baan inantaydii ku oran lahaa, laakiin garanba maayo si aan ku idhaahdo. Waad mahadsantahay. Ilaahay ha ku daayo, cimrigana ha ku dheereeyo, caafimaadna ha kugu daro. Mar walbana dadkayga dhibaataysa ee xanuun ku hayo garab baad siisa, weliba khaasatan caruurta iyaga weliba, waayo iyaga aqoonu male xanuunka haya iyo sida loola tacaalo, waxba kama oga iyagu arrimaha. Adna garab weyn baad siisaa. Ilaahay inantaydii ha ku daayo, cimrigana ha kuu dheereeyo, caafimaadna ha kuugu daro.
Kadibna geesiyadeenna waxaan ka codsannay inay hoos u soo dhaadhacdo. Naadiya waa qof geesiyada, waa qof la soo daalaadhacday xanuunkan kansarka, kana badbaaday oo biidnillaah ku caafimaaday. Dadaal badan ayay muujisay,
Wallaahi aad baa u faraxsanahay. Dareenkayga xataa ma cabiri karo. Dareenkayga oo dhanna wuu isbedelay markaan daawaday hadalladoodii iyo wixii ay lahaayeen. Lama filaan bay igu ahayd, waanan ku farxay. Xataa anigu waan ishayn kari waaye inaan ooyo mooyaane. Hadalladay ku hadlaayeen ayaa anigay saameeyey. Ilaahay ayaa mahadle haddii aan haysto dad saa ii jecel. Anigana wax weyn bay ii tahay in dadaalkaygii iyo codkaygiiba uu dadkaas gaadhay oo aan garab ku siiyey inay xanuunkan la dagaalamaan iyagoo niyadsan. Instagram-kayga mar walba dadka waan ku wacdigelin doonaa. Wax kastoon ku caawin karana dadka bukaanada kansarka qaba anigu waan ku caawinayaa, maaha kuwa joogsanaya inay sii socdaan mooyaane. Run ahaantiina idinku waa iga farxiseen, dhiirigelina waad ii noqoteen. Aniguna dadaalkayga gaabin maayo. Mar kasta waa inaan qadarka Ilaahay xasuusnaanaa, inaguna waxba noqon mayno.
Markii ay xanuunka ka ladnaatay, halkaas kumay hadhine, waxay noqotay mid ku wacyigelisa dadka khatarta xanuunka, una sheegta waxyaabaha looga baahan yahay qofka qaba xanuunka kansarka sidii uu uga badbaadi lahaa. Waxay noqotay mid juhdi iyo dadaal ku gelisa wacyigelinta, garab weynana siisay dhammaan dadkii xanuunka qabay. Naadiya, adiga ayaa nagu filan.